أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Najmi. Suuraddan waa suurad Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu inay ka hadasho mowduuca la yidhaahdo dheelmintii nabiga la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj. Micraajka ayay ka hadlaysaa iyo wixii nabiga sal Allahu alay wasalam uu soo arkay ee cajaa'ib iyo kharaa'ib ah oo hawadaas sare iyo samada uu ku soo arkay. Kadib suuraddu waxay ka hadli doontaa asnaamtii ay gaaladu caabudi jireen iyo qiimo darridooda, baatil siday u yihiinna way caddaynaysaa. Kadib suuraddu waxay ka hadlaysaa abaalmarinta cadaaladda ee maalinta qiyaamaha dhici doonta, naf walba wixii ay soo shaqaysatayna in lagu abaalmarin doono. Waxay kaloo suuraddu xusaysaa yacni burhaan ama xujo ku tusaysa abaalmarintaas siday cadaaladda u tahay, oo qof walbaay wixii asaga uu shaqaystay un in uu leeyahay, wuxuusan shaqaysan inaan la siinaynin, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Kadib suuraddu waxay xusaysaa Ilaahay qudradiisa iyo awoodda uu leeyahay soo noolaynta marka dambe laysa soo noolayn doono, iyo hadda dhimashada dadka si ay u dhimanayeen iyo awoodda Ilaahay uu leeyahay isa soo bixinta dambe markii dadku ay baaba'aan kadib lasoo bixin doono. Iyo suuradda ugu dambays kusoo gabagaboobi doonta wixii ummadihii hore ku dhacay markii ay rusushooda beeniyeen, sida reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qowmuluud iyo wixii ku dhacay, si cibro ay ugu noqoto kuwa hadda beeninaya Qur'aanka, oo midaas oo kale ayna ugu dhicin ay isaga ilaaliyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Allih arraxmaani naxariista guud lahaa, allih arraxiimi naxariista gaaraneed lahaa. Wannajmi, xidiga ayaan ku dhaartay, idaa hawaa, marka uu dhaco. Xidigaha yacni samada waxay u yihiin difaacna way u yihiin oo shayaadiinta looga ilaaliyaa, quruxna way u yihiin oo habeenkii marka la fiiriyo dhalaalka ka baxaaya samada qurux ayay u yihiin. Marka ay shayaadiintu isku dayaan inay kor fuulaan oo lagu soo tuuro xidig, xidigaas ka daba dhacaaya ayuu Ilaahay ku dhaartay. Amase xidigaha guud ahaanba marka ay baaba'aan oo yani qiyaamaha markii la gaarayo oo adduunkan dhan la rogaayo, ayaa xidigihii waa lasoo daadinayaa, sida Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: waida alkawaakibu intasarat. Xidiguhu marka ay soo hoobtaan oo ay soo daataan, marka xidigaas dhacaaya ayuu Ilaahay ku dhaaranayaa. Wanajmi, xidiga ayaan ku dhaartay, idaa hawaa, marka uu hoobto ama uu dhaco ayaan ku dhaartaye. Jawaabulqasamkii waaka: maa dalla, ma uusan dhumin, saaxibukum saaxiibkiin, wamaa gawaa, mana uusan baadiyoobin. Yacni ayaga waxay dhahayeen, yacni nabigu arrintan uu la yimid waa arrin cusub oo baadinimo ah oo jidkii horay loo yaqaanay ee awiyooshan aan ka soo gaarnay garab marsan, wax cusub oo aan la garanayn ayuu la yimid. Saas daraaddeed waa uu dhunsan yahay caqiide ahaan, iyo waxa uu rumaysan yahay ee uu sheegsheegayana waa wax uu ku baadiyoobay oo uu ku dhumay. Markaasaa Ilaahay intuu dhaartay oo uu xidiga marka uu dhaco ku dhaarta wuxuu ku yidhi: maa dalla, ma uusan dhumin, saaxibukum saaxiibkiin ma uusan dhumin. Saaxiibkiin waxaa loo leeyahay ma aha tii qalbiga iyo isjacaylka ma aha, maxaa yeele nabigu gaalada ma jeclo, ayaguna ma ay jeclo. Marka saaxiib waxaa loo leeyahay waa mulaasamada iyo isla deganaanshaha ay meel isla degan yihiin. Maa dalla, ma uusan dhumin, saaxibukum saaxiibkiin, wamaa gawaa, mana uusan baadiyoobin oo caqiide ahaan uma uusan xumaanin. Waxaan uu idinla yimid wax oo baadinima ma ahe, waa sidii saxda ahayd. Wamaa yandiqu, mana ku hadlaayo, can ilhawaa, naftiis sida ay jeceshahayna kama warramaayo. In huwa, ma uusan ahaanin arrinka uu idiin sheegaayo, ilaa waxyun, waxyi ayuu ahaaday, yuuxaa, loo waxyoonaayo. Callamahu, waxaana baray Qur'aanka, shadiidulquwa, midkii xoogga badnaa ee malaku Jibriil ahaa ayaa baray. Xali saaxiibkiin ma dhunsano, caqiide ahaana uma baadiyaysno. Wamaa yandiqu, kuma hadlaayo, can ilhawaa, naftiis sida ay jeceshahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam tashriica uu inoola yimid wax asagoo iska samaystay oo naftiis sida ay jeclaatay ma ahee, waa waxyi Ilaahay u soo dhiibay oo dadka gaarsii layidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rabbigaa xaggiisa waxa lagaaga soo dejiyey dadka gaarsii ayaa layidhi. Marka wamaa yandiqu, kuma hadlaayo, can ilhawaa, naftiis sida ay jeceshahay, yacni isaana aniga ila tahay ma aha arrinka uu ku hadlaayo nabigu. In huwa, ma uusan ahaanin arrinkan uu ku hadlaayo ee uu idinla yimid, ilaa wuxuu ahaaday un waxyun ayuu ahaaday oo yuuxaa, loo waxyoonaayo. Marka nabi sal allau alay wasalam afcaashiisa ama waxyaabaha uu sameeyo.
Qayb ka mid ah yaa waxay tahay waxa la yidhaahdo yani afcaal caadiya, oo yani afcaal oo waxyi aan ahayn oo yani sida bini aadamnimada caadiga lasaga sameeyo oo kale. Arrimana waa arrin tashriic loogu talagalay oo dadka in la gaarsiiyo loogu talagalay oo waxyi oo Ilaahay uu kusoo dejiyey. Asxaabtu markii Nabiga sal alla alay slam arrin uu sameeyo way iska hubin jireen, waxay dhihi jireen: "Rasuulka Ilaahay ow, arrinkan aad samaysay ma waxyi Ilaahay kugu soo dejiyey oo aan horna looga socon karin dibna looga noqon karin miyaa, oo ilaa wa ilaa insaan la yeela ay tahay, mise waa arrin adiga kula qumanaatay oo waxay kugu soo degay aan ahayn oo ay kula tahay malaha saan ayay ku fiican tahay?" Hadduu yidhahdo waa arrin ra'yi ahoo saan bay ila tahay, ra'yigay ku darsan jireenoo markaas waxay dhihi jireen: "Sidaan si ka duwan haddaan u dhigna ka warrama." Haddii laakiin la yidhahdo arrinku waa waxyi oo Ilaahay baa soo dejiyey, bes taas waa lama taabtaan. Waxaa ka mid a tusaale ahaan masalan Beder markii dagaalkii la gelaayay, meeshii Nabi sal ly slam ciidanka uu dejiyey oo ahayd meel ka sokaysay ceelka, yaa markii meesha la degay oo halkan hala dego uu nabigu yidhi, yaa saxaabiga wuxuu ku yidhi, Xabaab binu Mundir la yidhaahdo: "Rasuulka Ilaahayow, meeshan aadna dejisay ma manzil ama meel Ilaahay uu ku dejiyey oo waxyi uu kugu dejiyey miyaa, mise waa arrin goob dagaal ahoo adiga say kula noqotay istraatiijiya dagaalka unbay kula noqotay halkan inaan degno?" Markaas wuxuu yihi: "Waxyi ma ahe, anun bay ila noqotay inaan meesha degno." Wuxuu yihi: "Haddaba meeshan aan ka guurno oo ceelka sukadiisa aynan degin, ceelka aan ka hormarno oo gadaasha aan iska soo marsiino ceelka, si hadhow dagaalku markuu dhaco ay ceelku gadaal inoogu furnaado oo aan biyaha uga soo dhaansanno oo ciidanka aan u waraabsanno, gaaladuna ay meeshaas ugu oomaan. Laakiin haddii ceelkana laga dego oo biyihiina laga qabsado, hadhow oon ayaa loo dhammaanaya, waa la kala cararaya, kuwa biyaha haystuun baa guulaysanaya." Marka arrimaha noocaas oo kale ah oo ah xarbiga iyo meesha la degaayo iyo arrimahaas oo kale waa arrimo yani tala lagu leeyahay. Laakiin arrimaha aan talada lagu lahayn waa tashriica ama sharciga oo Ilaahay nabiga uu ku yidhi dadka gaarsii, oo sidaas aayaddu marka ay ka hadlayso waa qaybta tashriica ah ee dadka yani inay ku camal falaan loogu talagalay ilaa qiyaami saaca. Arrintaasi oo sharciyeynta ah oo Nabi sal alay slam uu idiin sheegaayo wax naftiisa ka soo go'day oo iska jeclaystay ma ahee, waa wax Ilaahay uu soo dhiibay, saas u ogolaada oo saas ku qaata. Wamaa yantiqu, nabigu kuma hadlaayo, can ilhawaa, naftiisu waxa ay jeclaatay hawadiisa ma aha. In huwa, muusan ahaan arrinkan uu idiin sheegaayo, ilaa waxyun, waxyun buu ahaaday, yuuxaa, loo waxyoonaayo. Callamahu, waxaa baray Qur'aanka, shadiidu lquwa, midkii xoogga weynaa ayaa baray. Midka xoogga weyn waxaa laga wadaa Malakul Jibriil ayaa laga wadaa. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen xoog weynankiis waxaa kutusaysa qaryadii Qoomuluud la dhihi jiray intuu fujiyey oo ayadoo dhan kor u qaaday, samaawaadka markuu geeyey yuu dib u soo celiyey. Reer Samuudna hal mar ayuu ku dhawaaqay, markaasay dhindhinteen. Marka Malakul Jibriil xooggaas ayuu lahaa. Nabiga sal allahu alay wasalam Qur'aankan waxaa u keenay oo xagga Ilaahay uga keenay oo Qur'aanka macallin ugu ah Malaku Jibriil oo xoog badan. Callamahu, waxaa baray nabiga Qur'aanka, shadiidulquwa, midkii xooggiisu uu darnaa, duu miratin, caqliga u saaxiibka ahaa. Malaku Jibriil caaqil ayuu ahaa, caqli badan, duu miratin, caqliga u saaxiibka ahaa. Fastawaa, wuu ekaaday, yacni sidii Ilaahay uu ku abuuray ee malagnimada ahayd ayuu ku ekaaday. Nabiga ayaana weydiistay oo yidhi: "Bal sidii Ilaahay uu kugu abuuray itus, Malakul Jibriilow." Inta badan wuxuu ugu imaan jiray suuratu aadamiy, sidii bini aadam ayuu iska soo dhigi jiray, ruux caadi ah, maxaa yeele ma taxamuli karo Nabi sal alla alay slam malag suuradiisa. Laakiin si uu mucjizadaas iyo si uu Ilahay wax u abuuray usii arko, ya wuxuu yihi: "Bal suu Ilaahay kugu abuuray inaan arkaan rabaaye, bal itusi." Markaasuu tusiyey. Fastawaa, wuu ekaaday oo sidii uu Ilaahay ku abuuray ee malagnimadka ahayd ayuu ku ekaaday oo uu noqday. Wa huwa, asaga oo bilufuqi, jihadii jira, alaclaa, ee sarraysay. Nabiga oo ku cibaadaysanaya meeshii la jira qaaru Xiraa ku jira, ya wuxuu yihi: "Bal itus sida Ilaahay uu kugu abuuray." Markaas wuxuu iska dhigay malagnimadkiisii si Ilahay uu ku abuuray. Markaasaa dhinaca bariga ayuu nabiga ka xigay ee jihadii xagga bariga ka xigtay ilaa samada sare ayuu baalkiisu qariyey oo uu wada xiray sida uu u weyn yahay. Marka fastawaa, wuu ekaaday oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ee malagnimadka ayuu ku ekaaday. Wa huwa, asaga oo bilufuqi, jihadii jira, alaclaa, ee sarraysay, jihatulmashriq, dhanka bariga ah ayuu ka xigay. Markaasa halkaa laga bilaabo ilaa cirka ayuu baalkiisii ama garabkiisii ayuu ku buuxiyey oo isku xiray. Marka dhanka sare ayuu ka maray. Marka wahuwa asagoo bilufuqi alaclaa, jihada sare. Uma danaa, wuu dhowaaday. Fatadallaa, wuu usoo raaracsaday. Bimacnaa mar kale ayaa Nabi sal alla alay wasalam Malku Jibriil ayaa usoo dhowaaday. Markaas uma danaa, wuu usoo dhowaaday.
Malaku Jibriil ayaa soo dhowaanaya. Fatadallaa, wuu u soo raaracsaday oo u soo dhowaaday. Fa kaana, wuxuu u ahaaday, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood, aw adnaa, ama ka dhow ayuu u soo gaaray. Bimacnaa aad ayuu ugu soo dhowaaday. Nabi sal ly slam markii uu arkay malaku Jibriil oo sidaas muuqaalkaas ah oo malagnimadka ah, waa uu suuxay, dhulka ayuu ku dhacay, wuu miyir daboolmay. Kabacdi sidiisii ayuu dib isugu celiyey malaku Jibriil. Muddo kabacdi nabigu wuu soo kacay. Markaas wuxuu arkay isagoo qof caadi ah hor fadhiya, malagnimadkii wuu iska wareejiyey. Marka wuu u soo dhowaaday. Uma danaa, wuu soo dhowaaday malaku Jibriil oo nabiga ayuu u soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu u soo raaracsaday. Fa kaana, wuxuu u ahaaday, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood oo kale, ow adnaa, ama uga sii dhow, yani qadar yar oo qaanso intii cabirkeeda oo kale ah ayuu usoo ag istaagay ama usoo dhowaaday ama ugu yimid ama uga sii dhowaadayba. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday, ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa, maa awxaa, wixii uu waxyooday un. Fa awxaa, wuu waxyooday malaku Jibriil oo wuu u sheegay, ilaa cabdihi, ay ilaa cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisii. Cabdihidaas yani waxaa loo celinaya Allah. Fa awxaa, malaku Jibriil wuu waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkii Ilaahay oo nabiga ah. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Fa awxaa, wuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonka Ilaahay, maa awxaa, wuxuu u waxyooday unbuu u waxyooday. Maa kadaba, ma uusan beeninin, alfu'aadu, qalbigu ama caqligu, maa ra'aa, wuxuu arkay. Yacni qalbiga nabiga mucjizooyinka la tusiyey, malaku Jibriil suuraddiisa iyo habeenkii la dheelmiyey, wixii mucjizooyin ah iyo qudro Ilaahay ee uu soo arkay, qalbiga nabigu arrinkaas ma uuna beeninin. Maa kadaba, ma uusan beeninin, alfu'aadu, qalbigii ma uusan beeninin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Afatumaaruunahu, ma la murmaysaan nabiga, miyaad kula doodaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu arkay miyaad kula murmaysaan? Idinku waxba ma idan soo arkine, nabigu waxyaaba la yaable ayuu arkaye, ma waxaad kula murmaysaan wixii nabigu uu soo arkay? Markuu u sheegay oo yidhi xali baa la idheelmiyey, samaawaadka ayaa la igeeyey, arrimahaas iyo arrimahaas ayaan soo arkay, way ka doodeen. Waxay yidhahdeen wax dhici kara maa arrintaasi. Abubakar Sidiiq ayay ula tageen, ay ku yidhahdeen saaxiibka wuxuu sheegay ma maqashay? Wuxuu leeyahay xalay ayaa samaawaadka la igeeyo, waa la idheelmiyey. Markaas wuxuu yidhi hadduu saa idin yidhi waa runtii, saasa Abubakar Sidiiq loogu bixiyey. Marka waxaa laleeyahay nabiga idinku waxba ma idan soo arkine, wixii nabigu uu arkay oo habeenkii la dheelmiyey uu soo arkay miyaad kula doodaysiin? Afatumaaruunahu, miyaad kula murmaysaan, calaa maa yaraa, wuxuu arkay miyaad kula murmaysaan? Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa. Walaqad xaqiiqee ra'aa, wuu arkay Jibriil, hu nabiga ayuu arkay, naslatan, mar, ukhraa oo kale. So hadda qaaru Xiraa iyo dhulka sidii Ilaahay uu ku abuuray malaku Jibriil intuu iska dhigay, muuna nabiga saas isku tusinin markaas kow dheh. Mar kale oo sidaas si lamida uu iska dhigay oo malagnimadkii uu iska dhigay oo nabiga uu saas isku tusiyeyna waa ay dhacday. Marna dhulka ayay ahayd, waa qaaru Xira, waa midii haddaan soo marnay, midna waa samaawaadka oo waa midaan. Walaqad xaqiiqee ra'aa, wuu arkay nabigu, hu Jibriil ayuu arkay, naslatan, mar, ukhraa oo kale, yacni isagoo sidii Ilaahay uu ku abuuray oo malagnimadkii ah mar kale ayuu arkay. Cinda sidrati almuntaha ayuuna ku arkay. Meesha uu isku suweeyey oo malagnimadka uu iskaga dhigayna waa samadaa sare ee meesha la yidhaahdo, geedka la yidhaahdo Sidratulmuntaha, gobkii loo dhammaanayay, geedkaas agtiisa ayuu haddana mar kale isku tusiyey. Cinda sidrati almuntaha, geedda Sidratulmuntaha la yidhahdo agteeda, Sidratulmuntaha agteeda ayuu isku tusiyey. Cindahaa, Sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaaday Jannatulma'wa, jannada la yidhaahdo Jannatulma'wa ayaa meeshaas ku taalla. Arrimahaasna wuu soo arkay, jannaduu soo arkay, geedkaas ayuu soo arkay, malaku Jibriil oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ah ayuu arkay. Intaasoo dhanna samada sare ayay ka dhacday. Sidratulmuntaha cindaha agteeda waxaa ahaaday Sidratulmuntaha, geedkaas agtiisa waxaa ahaaday Jannatulma'wa, jannadii oo magaceeda ahayd Jannatulma'wa, tii loo dunmaayey ayaa agteeda ahaaday. Id waqti yakshaa uu daboolay asidrata, geedaasi oo Sidratulmuntaha la yidhaahdo, maa yakshaa, wixii daboolay unbaa daboolay. Yacni geedaas oo Sidratulmuntaha la yidhaahdo, cajaa'iba qudratihi subxaana, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa waxyaaba la yaab leh ayaa geeddaas saaran oo daboolay. Id waqti yaksha sidrata, geedda uu daboolay, geedkaas oo sidrada la yidhaahdo, maa yakshaa, wixii daboolay unbaa daboolay. Geedkaas gobka ah ee samaawaadkaas sare yani nabiga lagu soo tusiyey.
Aayado iyo calaamado iyo mucjizooyin iyo arrimo la yaab leh ayaa daboolay. Id yaksha sidrata wuu daboolay, maa yaksha wixii daboolay unbaa daboolay. Maa zaaqa albasaru, araggu kama uusan leexanin, wamaa daqaa, mana uusan gudbin. Nabigu markuu geedda fiirinaayey, yacni geeddaas meel aan ahayna ma uusan fiirfiirin oo geedda unbuu fiirinaayey. Xagga ka dambaysa ee gadaasheeda ahna indhaha umuuna sii gudbinin ee geeddan la tusiyey ee bal geeddan fiiri iyo waxyaabaha kor saaran iyo sida ay tahay, geeddaa unbuu fiirinaayey, dhinacna ugama uusan leexanin, xagga shishana ugama uusan indhaha bixinin. Maa zaaqa albasaru, araggu kama uusan iilanin, waa aragga nabiga eh. Wamaa daqaa, mana uusan gudbin oo isha ma uusan xagga kale u dhaafinin. Laqad ra'aa, nabigu wuxuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa, alkubraa ee waaweynaa ayuu arkay. Habeenkaas la dheelmiyey, waxa loo dheelmiyey ee xikmadda laga lahaaba waxay ahaydba linuriyahu min aayaatina, si aan u tusino aayaadka annaga. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaad in lasoo tusiyo. Nabigu wuu qanacsanaa inuu rasuul ilaahi yahay, wuu ogaa, mucjizan ayaa ku soo dega. Haddana in aayado kale oo la yaable lasoo tusiyo ayaa meesha loo geeyey. Markaasaa lasoo tusiyey. Laqad ra'aa, nabigu wuxuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka alkubra ee waaweynaa ayuu arkay. Afaraytum allaata waalcuzaa. Aayadahan waxay ka hadlaayaan asnaamtii ay caabudayaan gaaladu qiimo darridooda iyo inaysan wax jira ahayn iyo inaysan mudnayn in la caabudo iyo asalkooda meesha ay ka soo jeedaan waxa ay ka keeneen inuusan wax kale ahayne, sidaanaan arki jirnay oo waalidiintan ayaan ka soo gaarnay keli ayay u haayaan, ee wax xigmad ah ama cilmi ah ama waxyi ilaahay uu soo dejiyey ay u haayaan ma jirto. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: afara'aytum, bal ka warrama, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, waalcuzaa, iyo midka Cuze la yidhaahdo, iyo wa Manaata, midka Manaata la yidhaahdo, athaalisata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Waa magacyada asnaamtooda saddexdoodana waa saddex magac oo mu'anas ama dhadig ah: Laata, Alcuzaa, Manaata. Markaasaa waatuu Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi waxay caabudayaan wax kale ma ah, waxay caabudayaan ilaa inaasan, dhadig unbay caabudayaan. Marka inaaskii waa kuwan. Afara'aytum, ka warrama, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, waalcuzaa, iyo sanamka Alcuzaa la yidhaahdo, iyo wa Manaata, sanamka Manaata la yidhaahdo, athaalisata ee saddexaad. Macnaha Laata iyo Cuze ayaa kow iyo laba ah, Manaatana waa saddex. Athaalisata ee saddexaad, alukhraa ee kale. Bal asnaamtan saddexda ah bal iiga warramo xaqiiqadooda waxa ay yihiin, maxaa daliilooda haysaan? Alakum dakaru, ma lab ayaa idiin sugnaaday? Walahu Ilaahay al unthaa, ma dhadig ayaa u sugnaaday? Dhanka kale dhaqan waxay lahaayeen gabdhaha oo ayaguba ay necab yihiin ayay Ilaahay u nisbaynaayeen. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, Ilaahay ayay u yeelayaan wax ayaguba ay nacaayaan. Marka waxaa leeyahay: alakum, idinkama waxaa idiin sugnaaday, addakaru, lab miyaa idinka idiin sugnaaday? Walahu Ilaahayna ma waxaa u sugnaaday, al unthaa, dhadig miyaa u sugnaaday? Tilka taas idan goortaasi qismatun waa qaybin diiza oo cadaalad darro ah, waa qaybin lagu jawrfalay. Yacni inaad idinku wixii aad markaa jeclaydeen qaadataan oo tidhahdaan annaga ayaa iskale, arrin aad idinku nacdeenna aad Ilaahay siisaan, macnaka ood Ilaahay wax idinku aydan rabin aad Ilaahay u nisbaysaan, waa qaybin oo cadaalad darro ku dhacday. Ilaahay wiil iyo gabar ma kala jeclo, oo kuwa wiil u nisbeeyey buu ka diiday wiilka, oo maaha in gabdho Ilaahay uu diidan yahay. Nabi Ciise iyo Cusayr iyo ayaa lagu sheegay inay ilmo Ilaahay ay yihiin. Kirishtaanka waxay dhaheen Masiix ibnullah, Yahuudduna waxay yidhahdeen Cusayr ibnullah, Carabtuna waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Kulligood isku soo wada dar, daalika qowluhum biafwaahihim, waa wax afku unay ka yidhahdeen, xaqiiqa ma hayaan. Ilaahay lam yelid walam yuulad, asa wax ma dhalin, asna lama dhalin. Sideebuu wax ku dhalaaya? Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Yacni sideebuu ilmo ku dhalaaya asaga oo aan xaas lahayn? Ilaahay wax ku noocaba ma jiraba, laysa ka milihi shay-un, asaga oo kale ma jiro Ilaahay. Ilaahay qudrada leh ee awoodda leh, koonkan oo dhan iska leh. Carruur waxaa loo dhalaa naqsi in lagu kabo, ruux caajis ah oo aan shaqaysan karin oo duqoobay inay garbaha ka qabtaan oy kiciyaan oy fariisiyaan oo ay risqiga ay raashin u raadiyaan oo ay usoo shaqeeyaan ayaa ilmaha loo samaystaa. Ilaahay wuxuu leeyahay badiicu asamaawaati waalard.
Waidaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Yani hadduu arrin u baahdo, kun fayakuun ayay ugu dhammaataa. Marka annaa yakuunu lahu walad, sideebuu ilmo ku helaaya oo Ilahay ilmo u samaysanaya? Alakum, idinkama waxaa idiin sugnaaday addakaru, labka, walahu luntaa, Ilahayna ma dhadiga ayuu leeyahay? Tilka taasi idan goortaas qismatun waa qaybin diiza oo cadaalad darro aho jawr ayay ku dhacday arrintaas iyadaa. In hiya ma aysan ahaanin ilaa asmaa'un samaytumuuha. Laata iyo Cuze iyo Manaato, asnaamtii hadda lasoo sheegay, xaqiiqadooda iyo meesha ay ka soo jeedaan ayuu Ilahay inoo tilmaamayaa. Maxaa in hiya ma aysan ahaanin ilaa asmaa'un waa magacyo, samaytumuuha aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin ayaa isla magacaabay. Maa anzala Allahu, Ilaahay uma soo dejinin, biha ayada min sultaanin, wax daliil ah oo inay Ilaahay wax la wadaagaan ah Ilaahay uma soo dejinin. Xaggeed ka keenteen? Waxay aabbayaalkooda oo dhagxaantan caabuda unbay soo gaareen, ubadkoodii dambana ayaga unbaa ku yidhi sanamkan caabuda, markaas ayaguna daba raaceen. Innahum alfaw aabbaa'ahum daalliin fahum calaa aahaarihim yuhracuun. Aabbayaalkooda dhunsan ayay soo gaareen, waddadoodii unbayna raaceen. Marka sanamkani daliil looma haayeen. Odaygii horan baa wuxuu yidhi Laata ayaa la yidhahdaa, kan waa ilaahay, Cuzaa la yidhahdaa oo kana waa ilaah kale, Manaata la yidhahdaa oo kana waa ilaah kale. Markii waxaan wax ka jira malen, hal ilaah ayaa jira, kuwan oo dhanna qashinka ku dara. Waxay yidhahdeen ajcal aalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyaa mid laga soo reebay? Ina hada la shayun cujaab, arrinkan waa arrin lala yaabay, say ku dhici kartaa? Markaas wuxuu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Marka dad waxaa dhib badan oo Ilaahay baa waaxid ah ayaa lagu keli la'yahay, laakiin innaga alxamdulilah waynu ogolnahay Ilaahay waaxidnimadiisa. Keenna inoogu aqoonta yar ee jaahilka ee waxba ogeyn, Ilaahay waa laba iyo waa saddex haddaad tidhaahdo ma ogolaanayo, oo Ilaahay waa waaxid ayuu leeyahay. Marka aasaaskii islaamka iyo caqiidadii bilowga ahayd dadku way u samaysan tahay oo aasaaska waa la haystaa, aqoonay usii baahan yihiin oo meelaha ka kala dhiman iyo wixii yani jahli daraadiis ay u samaynayaan in aqoon intii loo yeelo la baro ay hor usii socdaan. Laakiin aasaaskii diidmo oo Ilaahay waaxid ah in la diidaayey dhibka inama hayo. Laakiin kuwani waa ka lagu keli laayahay, Ilaahay waa waaxid ah, waxay leeyihin say ku dhici kartaa Ilaahay waa waaxid, ajcal aalihata ilaahan waaxidan. Marka waxaa kuwani asnaamtan ahi in hiya ma aysan ahaanin ilaa waxay ahaadeen, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabbaakum aabbayaalkiin. Maa anzala Allahu, Ilaahay uma soo dejinin, biha ayada min sultaanin, wax daliil ah oo inay Ilaahay wax la leeyihiin caddaynaya Ilaahay umuusan soo dejinin. In yattabicuuna ma raacayaan kuwan ila danna, mala unbay raacayaan, iyo wamaa tahwa alanfusu, naftu wixii ay jeclaysato. Yacni kuwan daliilba ma haystaan, waxay ila tahay ayay ku socdaan, waxay ila tahay dhow meel kaa bixin mayso. Wax la hubo oo xaqiiqa ayaa la rabaa oo xiriirsan. Ilaahay waa waaxid yaa kugu yidhi? Rasuul buu Ilaahay noo soo diray, rasuulkaas inuu rasuul yahay maxaa caddeeyey? Qur'aan mucjizo asagoo kale aan la keeni karin ayuu keenay, waxyaabo qudrada Ilaahay ku tusinaya oo koonkaan ayaana loo diray, waan aragnay, sidaasaan Ilaahay u rumaynay, xaqiiqa ayaan haynaa. Laakiin gaaladu waxay ila tahay bay rabaan inay wax ku noqdaan. Marka in yattabicuuna ma raacayaan ila danna, male ma ogiye, iyo wamaa tahwa alanfusu, naftu wixii ay jeclaato, sidaana ila fiican. Marka saana ila fiican diin ma noqonayso. Ee diinta waxay diin ku tahay inay sanad iyo masder leedahay, meel laga soo qaatay waa inay jirto. Laakiin waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa iyo naftaydaasaan ka heshay diin ma noqonayso. Wamaa tahwa alanfusu, naftu wixii ay jeclaatay inay iska raacayaan. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxaa u yimid min rabbihim, rabbigooda xaggiisa waxaa uga yimid alhudaa, hanuun baa uga yimid oo qur'aankan ayaa uga yimid. Ruuxu waxaa rabaa qur'aankan inuu manhaj ka dhigto oo qur'aankan uu raaco, saasuu ku badbaadi karaa. Laakiin qur'aankaan meel iska dhigaaya, markaasaan aniga wax odorasaya ama qiyaasaya, waxba ma tarayso, waa lagu dhumaaya. Ee waxaa runa ah oo in la raaca ay tahay hanuunka Ilahay xaggiisa ka yimid oo qur'aanka ah. Walaqad jaa'ahum waxaa uga yimid min rabbihim, rabbigooda xaggiisa, alhudaa, hanuunkii ayaa uga yimid. Am lilinsaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday maa tamanaa, waxa uu iska jeclaado. Gaalada haddii ay sharcigooda ka dhiganayaan saanaan anugu ka helaa, sidaanaan ka helaa, yani wax suurtagal maa. Qofku asaga ismuuna abuurin, Ilaahay baa abuuray, waa addoon Ilaahay. Addoonna waxaa laga rabaa meeshii loo diro oo sayidkiisu u diro inuu yeelo. Marka inuu asago iska yidhahdo maya, anaa sharcigayga iska samaysan oo sidii aan jeclahan ka dhiganaya, taasi wax soconaya ma aha. Waa sida ay gaaladu rabaanoo bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, wuxuu rabaa hortiisa inuu u faajiroobo oo xalaal iyo xaaraanba aan loo kala sheegin, waxna aan la farin, waxna aan laga celinin, wixii asaga la noqoto. Marka hadduu rabana uu iska daayo, hadduu rabana uu sameeyo, yani diin la'aan xarigga inuu goostuu rabaa.
Marka saasay waxay isu yidhahdeen marka caalamulxur ayaana la yihahdaa, saan doonaan yeelaynaa. Inagu sidaas ma nihin, inagu waxaynu nahay cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Dad ahludiin ahoo qur'aankaas la nool ayaa la rabaa inaan noqono, laakiin kuwan soo ma aha, gaalada say doonaan iska yeelayan. Am lilinsaani, insaankama waxaa u sugnaaday maa tamanaa, waxa uu jeclaado. Falilaahi alaakhiratu, Ilaahay baa aakhara iska leh, iyo waluulaa, iyo adduunyaba, adduun iyo aakharaba Ilaahay baa iska leh. Falilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay alaakhiratu, midda dambe, iyo waluulaa, midda koobaad, midda horaysa. Adduun iyo aakharaba Ilaahay baa iska leh. Ilaahaas iskala rabaa in la caabudo, adduunkan lagu caabudo, aakharana meel fiican ayuu dadka geynayaa. Adduunkan haddii lagu caabudi waayo oo manhajkiisa la diido oo yani diintiisa laga leexdo, yani dembiga ka dhasha, aakhara ayaa naar lagu mutaysanaya. Qofka waxaa u roon marka adduunka inta uu joogo Ilahay inuu caabudo si aakharo meel fiican Ilaahay u geeyo. Maxaa yeele labadaba Ilaahay baa iskale. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, adduun iyo aakharaba Ilaahay baa iskale. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.